Kulanti wacan wanaagsan daawada, halkan waa garoonka Shirkole. Waxaad ku soo dhawaataan wareegga semifinalka kulan ka tirsan, waxauna kulankan u dhexeeya ciyaartooyda kooxda Xamar Bile iyo Halgan. Halgan waxay ku ciyaarayaan fanaanad green ah, halka orange ay ku ciyaarayaan ciyaartooyda kooxda Xamar Bile. Ciyaartooyda kooxda Halgan, Nicholas Kagaba, meel fiican, Cabdirasaaq Gaabow oo boboy, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Cabdalla Kokaay ayaa kubaddaasi madaxeeya, laakiin goolku waa ay gees martay. Cali Cadde, golaaye Zakariya, meel fiican, Kokaay, Gaawo again, Atika Stephen, waa ka Nicholas, yaa Nicholas, oh, ma aysan noqon kubaddaasi, goolku waa ay gees martay. Baas laga soo bilaabay qaybta goolka oo popayo, birta, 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 birta. Kubadda uu soo tuuray Nicholas Kagaba, Atika Stephen ayaa ku taabtay, laakiin biraha ayay garaacday. 0-0, weli 0-0 ayay ciyaartu maraysa. Atika Stephen kubad la soo tuuray ayuu ku taabtay, laakiin birta ayaa ka beenisay. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa sidaa lagu soo gabagabeeyey, 0-0 ayaa lagu kala nasanayaa Halgan FC iyo Xamar Bile. Isku soo dhaqad wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta u dhexaysa kooxaha kubadda cagta ee Halgan FC iyo Xamar Bile ayaan si anbaqaadi doonaa. 0-0 ayay ka kacaysaa labada kooxood. Qaybta labaad ee ciyaarta isbedelada ay sameeyaan ay arki doonaa. Markan waa ka Nicholas, Atika Stephen. Meel fiican, Kabow, Opopoy, fantastic goal! Cabdalla Kokaay ayaa hogaan ku dhiibay ciyaartooyda kooxda Halgan FC. Bulsyo la soo tuuray, Gaabow kubadda uu sii tuuray, waxaa dhammaystiray Cabdalla Kokaay. 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Ugu dambeyntii hogaanku ayay qabteen ciyaartooyda kooxda Halgan FC. Durba waa ka Nicholas, Nicholas oo birta, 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 birta ayaa ka beenisay Nicholas Kikaba. Kubad one touch eed oo la hordhigay, Ateka Stephen ayaa kubaddaasi hordhigay. Oh, Ateka weli, Ateka, Ateka, 2-0! Goolka labaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda Halgan. Ateka Stephen ayaa darba gool ka dhex dhigay. Wax bedel sameeyey ma jira labada kooxood marka la fiiriyo ciyaartooyda ay ku soo galeen ayaa weli garoonka ugu jirta. Ayman kubaddaasi bannaanka ayay ka aaday. Nicholas, Nicholas, goolka saddexaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda Halgan FC. Khalad ay sameeyeen ciyaartooyda kooxda Xamar Bile ayaase lagu iqaabay. 3 gool iyo 0 ay ciyaartu noqotay. Nicholas Ateka Stephen oo ciyaartan saameyn ku lahaa ayaa la saaray. Xuseen iyo Gaawo ayaase bedel ku soo galeen dhanka ciyaartooyda kooxda Halgan FC. 3 gool iyo 0 ayaase ciyaartu maraysa. Gaawo, Gaabo waa soo galay, waa dhaliyey goolka afaraad ee ciyaarta. Gaabo oo ciyaartu bedel ku soo galay, laguma bedelay. Nicolas Gaabo ayaa laad xoraa dhaliyey. Cabdalla Kukay, Kukay, meel fiican, haye, haye, oo Popay, ma noqon. Xuseen waa laga qaaday. Yaasiin, Yaasiin, golaaye Zakariya kubaddaasi qabsaday. Ugu dambeyntiina ciyaartu way laatay, 4 gool iyo 0 waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda Halgan. Tabintii tooska waanagintaa, nabadgelyo.